Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan sidee lay maqlaa? Maasha Allah, wan baa hore laga soo qoray, si fiican baa lay maqlaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiin ardayda agtagada qaali ku ah, sharafta iyo ciziga leh, macallimiinta, liidarada ku jira qolka, xidigaha oo laftoodii muuqanaya, dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Zoomkeena maanta alaab wuxuu ku saabsan yahay jadwalkii inoo qornaa. Maanta waa maalin Khamiisa, bishan waa 16, sanadii 2019-ka. Zoomkeena maantana wuxuu ku saabsanaa ardayda wuxuu khuseeyaa technical and intermediate-ka maraysa qolka technical intermediate-ka ardayda ku jirta ayuu khuseeyaa, gaar ahaan qolka A, technical A iyo B iyo C, saddexda wuu khuseeyaa. Qaybta su-aalaha la weydiinayo waa qaybta waxaan filayaa waa B-da oo laga xaqiijinayo casharadii ay kasoo baxeen technical A kaga soo baxeen in laga hubiyo, laga tijaabiyo oo balfahamkooda la dhegeysto, iyadoo markaa ardayda iyo macallimiintu ay dhegeysan doonaan. Qaybta kale casharku saameyn doona waxa weeyaan ardayda waxyaabaha inta badan dhiba ee koorsooyinka technical intermediate khuseeya in iyana xabad ama labo ay macallimiintu practical ay tusaan insha Allah, setup soo gudbiyaan, si markaa qolka ku xiga loogu gudbiyo qolka practicalka isla technicalka loogu gudbiyo, ay markiiba ugu fududaato inay sawiri karayaan waxyaabaha practicalka ku jira ee koorsooyinka technical analysiska iyo forex intermediate-ka. Intaa haddaad ila fahanteen concept guud, 1 1 soo qora please, 1 1 soo qora, 1 1 soo qora. Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you, Allah idin barakeeyo. Wahagaag, ardayda haddaba diyaarka ah ee shalay waqtigu ka dhacay ama shalay hawla yeeshay maanta chanceska la siiyey, gacanta ha soo taagtaan. Waa ardayda ku jira qolka technical analysis level B loo yaqaano ama live questionska. Ardayda ku jira gacanta ha soo taagtaan insha Allah, si ay waqtiga uga faa'iidaystaan. Ardayda kale ee qolal kale ku jiraay iyo gacmaha dejiyaan maanta iyagu ma laha insha Allah. Ardayda waddada cagta saar baan rabaa inaan xasuusiyo iyaga maalinkoodu waa maalinka Isniinta, sidoo kale Jimcahana waa u dhexgelinayna insha Allah. Galabta Jimcaha, bixi galab 4ta galabnimo saacadda Soomaaliya ayaa idinka insha Allah la siinaya. Isniintana idinkaas labada maalmood leeyihiin, halka technicalku ay leeyihiin maalinka Arbacada iyo maalinka Khamiista insha Allah. Marka ardayda liveka gacanta soo tagtan insha Allah diyaarka ah, dabeedna intaa diyaarka ah markaa laga dhegeysto ayaa insha Allah qaybta practicalka macalinku uu sharaxi doonaa. Liidaro fara badan baa ii muuqanaya. Dabcan kelmad baan rabaa inaan sii qadimo oo sii siiyo Chief Cabdixakiim hadduu imaqlayo. Chief, gacanta soo taagto insha Allah. Chief Cabdixakiim, gacanta soo taagto hadduu imaqlayo. Chief Cabdixakiim, chiefku raise hand ha ku dhufto. Chief, codku waa kuu furaya haddaad maqlaysid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codka kor qaad. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, inkastoo Ramadaan lagu jiro.
Waan sala. Inkastoo shaqo ku jiro. Waan salaamaya dhammaantiin ardayda iyo macallimiinta. Runtii waxaan ka cudur daaranayaa anoo ku jira shaqo inaan haddana kasoo qayb galo Zoomka, oon ardayda ku boorino inay mar walba aan heegan u nahay oo aanu xilli walba, saacad walba, shaqada walba aan ku jirno, waqti kastoy tahay inaan diyaar u nahay inaan iyaga tabantaabino, aan wax barno, aan lead garayno, aan gaar garayno. Runtii barnaamijka waddada cagta runtii uu hirgalay. Waxaan jeclaan lahaa ardayda inay join gareeyaan mar walba ay Zoomka kasoo xaadiraan oo ay macnihii ka faa'iidaystaan casharada iyo su'aalaha inta badan ay soo diyaarsadaan marka hore. Runtii hadal uguma talagelin waxaas horta ba ardayda dhegeyso waxay discussionku nooc yahay, bal runtii dhegeysa baan ugu talagalay. Waad mahadsantihiin, waan salaamayaa. Xiisaduna way inoo furan tahay, waana idiin fadhiyaa. Wixii su'aaleed u baahan tihiin waad i weydiin kartaan, waan idinka jawaabaya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Chief Cabdixakiim, hogaamiyaha magaalada Hargeysa, aad baan kuu salaamaynaa. Salaantaada baan kaa guddoonnay adigoo shaqaynaya inaad haddana aad sida ardayda u dhiirigelisid, ula socotay xaaladooda, Zoomka soo gelisid. Aad baan kuu mahad celinayna, jazaak Allah khayr. Waagaag, waxaan siinayaa kelmad macalinka ka mid ah macallimiinta technical and intermediate levelka, gacantana ku haya qolka Technical Intermediate Level 3 qaybtiisa C gacanta ku haya. Waa macalin Cabdirasaaq oo ah hogaamiyaha jooga magaalada Borama. Ardayda markay live questionka su-aalahan ka baxaan, qolkaas uu macalinkaas gacanta ku haya ayaa loo gudbiyaa. Cabdirasaaq, soo dhawow. Qolkaa waxaa lagu hayo balada ardayda dareysiyo insha Allah. Ardayda qolkaas waxaad ku qabanaysid iyo waxa laga doonayo si ay ugu diyaar garoobaan dareysiyo insha Allah.
Ma lay maqlaa horta?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Horta Ramadaan kariim, waan islaamay dhammaan leaderska iyo ardayda ku jirta Zoomtan maanta oo loogu talagalay in online ahaanbaasi maxay ahayd laga qaado oral question lagu weydiiyo, kuwaasoo ugu soo gudbaya practical level C oo anigu aan macallin ka ahay. Markaa si kooban, inkastoo waqtigu nagu yaryahay, haddaan nii dhaho ama nii sheego waxa groupka ama laga rabo ama qof keliya laga rabo. Xalay baa shaqadu bilaamatay oo soo dirayay wiil Yaasiin la dhahdo, Jarmal jooga, si fiican soo dirayay kuna dhow inuu gudbo. Keliya saddex baa lagaa rabaa. Ka koowaad oo ah trend linekii aad kusoo aragtay theoryga inaad practical aad ku muujiso, trend lineka aad xeerarkiisa muujiso, oo trend line wuxuu yahay iyo horizontal linekii, support iyo resistance waxay yihiin iyo Fibonacci wuxuu yahay. Saddexdaas marka aad soo sawirtid ayaad classka ka gudbi kartaa. Saddexdaas maxay kala yihiin? Hadda aan Zoomta uga yar faa'iidaysto si aan igu sharxo iguna fududaato, inkastoo classka dhexdiisa su'aal kasta igu weydiin kartiin, su'aal gaar insha Allah qofkii dalbada aan u qaban doono amba ardayda si gudban igu qaban doono. Trend line horta waxa uu yahay waa xariijin, soo aragteen, waa xariijintaasoo la dhigo suuq up trend u socda ama down trend u socda, ama saa casharaanta kusoo dhigateen, suuq higher higher u socda oo buy u socda ama up trend, ama suuq lower lower u socda oo down trend ah ama sell ah. Markaas la saaro xariijinta la saaro, xeerka ay leedahayna waxa inay double touch samayso oo ayna ku jirin halka uu marayo suuqu. Markaa qodobkaas meel ku qorta, iga sii haya. Qodobka labaad igu xigsiin waxay tahay waxa weeyaan support iyo resistance. Support iyo resistance waxa waa suuq maxay ahayd ama rangis ka jira ama jawaab socda, waa double touch ama double seven meel uu sameeyo saqaf ama floor, halka hoose suuqa laga soo celiyey iyo halka sarreysa suuqa laga soo celiyey yaa la saara, labada la dhigaa, iyadoo isna xeerkii trendlineka loo eegay oo double touch isaga uu sameynayo. Ka saddexaad laga rabo waa Fibonacci. Fibonacci waxa lagu qiimeeyaa suuqu jihadu socday halka uu marayo. Marka aad trendlineka saaratid, trendlineka marka aad saaratid, Fibonacciga waxaa lagaga qabtaa imbalance ama last imbalance. Imbalance waxaa la dhahdaa trendlineka candle kastoo trendlineka ka tega. Marka Fibonacci si gaar ah insha Allah lagu sharixi doonaa Zoomtan kulli kuma fahmaysid, laakiin support iyo resistance iyo maxay support iyo resistance iyo trend line intaa weeyaan. Trend line mar labaad igu soo celiyo, waa xariijin la dhigo suuq up trend u socda ama xariijin la dhigo suuq down trend u socda. Hadda si kale fahmaysid, suuq higher higher u socda ama buy u socda ama suuq lower lower u socda oo sell u socda. Support resistance waxaa la dhahdaa suuq halka u sarreysa u gaadhay laba xariijin la dhigo iyo halka hoose uu gaadhay xariijin la dhigo, iyadoo loo xeerka loo egay tahay double touch inuu sameeyo. Aad bay umahadsantihiin. Kusoo dhawaada classka. Arday maanta halka gudubtana soo dhaweynayaa insha Allah. Sii maqla kulli qoraal ahaan iyo cod ahaan waan idiin sii duubina classka, waan idiin soo dhaweyn doonaa. Aad bay umahadsantihiin dhammaan, waan salaamaya. Hala dadaalo, horaan loo socdo. Injineerku na dadaalo, hala dadaalo, hala dadaalo.
Maasha Allah, maasha Allah. Imaam Cabdirasaaq, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waadna u sheegtay qolka level C shaqadu qabanayo. Ardaygan waxaa rabaa inuusan ku habsaamin, isagu uusan saabsaamin. Sawirada keliya laga doonaya, markiiba inuu gudbaa laga doonaya insha Allah. Yaasiin oo Germany jooga, sida Cabdisaaq ka dhawaajiyey oo already isla xalay baa kasoo shaqeeyey badi wixii laga rabay classka uu ku jiraa, aad baan uga hambalyaynaya Yaasiin oo jooga Germany. Waana ardaygii shalay ka baxa xiisada ayuu ahaa live question la weydiiyey. Hal mar Yaasiin ila dhiirigeliya, maasha Allah, usoo qora iyo hambalyo usoo raaciya. Soo jooga waddanka Germany, laga yaabo macallimiin kale inuusan haysanba, ayuu dadaalkaa samaynaya. Fadlan soo dhiirigeliya Yaasiin, hala soo dhiirigeliya insha Allah. Waxaan rajaynayaa Yaasiin Germany inuu ka noqon doono hogaamiyaha halkaa inoo jooga insha Allah, sida ka muuqata dadaalkiisa. Yaasiin, hambalyo, hambalyo, hore soco insha Allah, hore soco. Fariimo badan, maasha Allah, arday kusoo hambalyanaya, maasha Allah. Waaya, saddexda qodob ee macalinka xoojiyey waxaan isku dayi doonaa markay su-aaluhu dhamaadaan Injineer Axmed Cabdi inuu isagu insha Allah practicalaha isku soo tuso isla hadeerba hadday suuragal noqoto. Haddii kalena maca Cabdirasaaq ayaa Zoom gaara idiin qaban doona, soo ka dhawaajiyey, qolkana idiin soo dhigi doona insha Allah. Waxaan ku wareejinaya microfonka macalin Cabdalle oo markaa isagu maanta su-aalaha ku qoran ardayda su-aalaha live-ka ah weydiin doona haddii Alla qadaro. Cabdallah, insha Allah gacanta uu ku taagan tahay microfonka, insha Allah la wareeg. Hostingkana weliba adaan kugu wareejinayaa si hawsha o dhan aad markaa u maamulatid classka o dhan. Waaya, la wareeg Cabdallah.
Injineer, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo ardayda maanta diyaarka waa in su-aalaha la weydiiyo. Arday badan oo gacanta u taagan tahay baan arkaa. Codkayga si wacan baa loo maqlaa sooma, engineer? 11 isoo qor hadda codkayga maqlaysaan. Dabcan engineerka codka ka xidhan, so 11 isoo qor haddii aad codkayga maqlaysaan, guys.
Right, thank you, waa mahadsantihiin, si fiican baa lay maqlaa. Mar rabo waqtigu inuu nagu dheeraado, waxaan rabnaa inaan gudagalno barnaamijkeena iyo su-aalaheena. Dabcan hadhow barnaamijka inta hadhow waxaa noo daadihin doonaa Injineer Axmed Cabdi iyo Injineer Maxamed Jaamac. Marka waxaan rabaa qofka ugu horeeya inaan soo qabto oo gacantu taagan tahay, inanta ay u qoran tahay Muna 77. Muna 77, inkastoo qurux banaan lahayd inaad kusoo qoratid levelkaaga iyo dee nidaamka inaad soo raacdid, ma garan karo miyaa ku cusub tahay. Muna, waa hadli kartaa walaal. Muna, codka iska qaado walaal, waa hadli kartaa. Halo Muna, ma maqlaysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhowow, magacaaga, meeshaad joogtid, samtifka ka tirsan tahay iyo levelka maraysid qolka life coaching ku jirtaa.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin wada salaamayaa. Waan ka xumahay, anigu waan cusbahay, gacanta igaga dhacday, ha layga raalli ahaado.
Dhimale dhimale, aad baa mahadsantahay. Qofka ku xiga haddaan soo qabto, Xuseen Cabdullaahi Yuusuf, jooga Kambala. Xuseen, waa hadli kartaa walaal, codka iska qaad. Halo Xuseen, haddaa maqlaysid codka iska qaad. Xuseen, waa hadli kartaa walaal, codku kuu furan yahay, sorry. Dabcan waxaan filayaa Xuseen dib baa uga soo noqon doonaa, mar rabna inaan waqti badan ku lumino. Ardayga ku xiga haddaan soo qabto, Cabdirasaaq Halgan, liidaradii oo dhan baa gacmaha soo taagtay. Dr Hanad, Dr Hanad Cilmi Himila Team, ma maqlaysaa doctore? Oo hadli kartaa, codku kuu furan yahay walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhowow, magacaaga, meeshaad joogtid, sabtiimkaaga iyo levelkaa maraysid.
Maxamed Cilmi Sabriye, jooga Jalalaqsi, gobolka Hiiraan. Tiimkayga waa Himilo. Waxaa maraa levelka technical analysis level 1A.
Si fiican, technical analyst ma ku jirtaa marka walaal qolka life coachinka?
Qolka WhatsAppka waa ku jiraa, level 1A-ga iyo level 1B labadaba waa ku jiraa. Inkastoo B aan usoo gudbin, level 1A weli maalmahan waxaan ku jiraa trend lineka inaan gudbiyo cashiradii si practical aan u gudbiyo. Inkastoo waxoogaa mararka qaarkood cilada iga haysato, maalina aan keeno, maalina aan khaldo, marka dhib ma laha, iyadan waa gaari doonaa inaan wada soxo marka.
Qolka life coachinka ee technical intermediate maad ku jirtaa walaal?
Maya, life questionka kuma jiro.
Ah, okay, maanta waxaa iskale ardayda life coaching ku jirta, marka aad baa umahadsantahay walaal, thank you. Fadlan ardayda ku jirta life coachinka technical intermediate, ardayda keliya uma gacmaha soo taagan karta. Marka dadka kale hadday jiraan gacmaha u taagan yihiin iska dejiyaan. Waxaan soo qabanayaa marka Niciimo Yuusuf oo ina gacanta u taagan tahay. Niciimo walaal, waa hadli kartaa, soo dhowow. Hallo Niciima.
Haa, ma lay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlay walaal. Magacaaga, meeshaad joogtid, sabtiimkaaga, levelkaa maraysid, qolka life coaching haddaa ku jirtid, intaasu kaa raacay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baa idiin salaamaya iyo macalinka. Magacaygu waa Nicimo Ismaan Yuusuf, Laascaanood baan joogaa, horyaalkii baan ka tirsanaa. Qolka Technical casharkii waan ka baxay, waxaan ku jiraa markaa qolka live-ka su-aalaha.
Fiican. Okay, marka Niciima aad baa umahadsan tahay. Diyaar baa u tahay soo maaha in su-aalahayga aan ku weydiiyo?
Haa, insha Allah macalin.
Okay, Niciima, su-aasheeda koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaa ii sharaxdaa trend marketku muxuu yahay, adoo soo koobaya trend market.
Trend line mise trend market?
Trend line kuma odhan, trend market baan ku yidhi, trend market. Chatka haddii aan kugu soo qoro. Dabcan chatka kugu soo qoray waa aragtaa somaa Niciima? Trend marketka ii sharax, Waqtiguna aad buu u kooban yahay, haddaa ay fahamtay weeyaan.
Ustaadi, trend market haddaan isku dayo, waxaa weeyaan baan umalaynayaa kor u kaca iyo hoos u dhac uu suuqa sameynaya, upside-ka, downside-ka.
Okay, su-aasha koowaad intaasaa kaga baxday, soo maaha?
Haa.
Okay, su-aasheeda labaad haddaan ku weydiiyo, waxaa ii sharaxdaa waa maxay sentimental analysis? Sentimental analysis.
Sentimental
Analysis. Haddaan chatka kugu soo qoro sentimental analysis, may fahamtay horta?
Haa. Si wanaagsan.
Ah, marka isku ka jawaab walaal, horena waqtigan inoo ilaali. Haye, hore gal.
Sentimental analysisku waxaa weeyaan in uu aad suuqa aad fiirisid aan responsiga laga soo bixinayo dadka suuqa soo galay, newsyada lasoo dhigay, waxyaabaha responsiga lasoo bixinayo inaad fiirisid.
Si fiican, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha saddexaad ee ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, waxaa ii kala sharaxdaa break out iyo retracement, maxay ku kala duwan yihiin break out iyo retracement? Hadday fahamtay oo ka jawaabi kartaa.
Ustaadi, break outku waxaa weeyaan suuqa meeshuu supportka u yaalay ama resistancega u yaalay markuu jebiyo waxaa loo yaqaanaa break out. Hadduu hoos soo jebiyana waxaa loo yaqaanaa markaas hadduu supportka jebiyo iyo hadduu resistance jebiyo, labadaba break out.
Si fiican. Retracementigu isagana waa maxay? Raacay.
Retracementigu ama reversalka la macno yahay oo suuq meesha laga soo celinayay.
Si fiican, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku weydiiyey saddexdii su-aalood, resultiga dib baa ka ogaan doontaa. Marka aad baa umahadsantahay, thank you walaal.
Ay ustaad, mahadsan.
Okay. Ardayga ku xiga haddii aan soo qabto, ay gacanta u taagan tahay islamarkaana diyaara in su-aalaha la weydiiyo, Siciid Axmed Halgan, Boosaaso. Siciid walaal, waa hadli kartaa haddii aad maqlaysid, codku ku furan yahay, soo dhowow.
Bismillah, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Ustaad, diyaar baana, waa weydiin kartaa su-aalaha.
Waa kaa qaadna walaal. Magacaaga, meeshaad joogtid, subteamkaaga, levelka ka tirsan tahay iyo qolka live coaching haddaa ku jirtid, intaasu kaa raacay. Thank you.
Ustaad, magacay waa Siciid Axmed Siciid, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waxaan ka tirsanahay tiimka Halgan. Intermediate iyo analysis baan dhameeyey, su-aalihiina diyaar baan ahay.
Si fiican, aad baa mahadsantahay Siciid. Qolka live coachingka ku jirtaa, soo maaha?
Ustaad, may, qol live question weli layguma soo darin, laakiin labadaas aan hadda soo dhameeyey, waxaan rabaa hadda inaan u gudbo.
Marka aad baa umahadsan tahay walaal. Xiisadda maanta waxaa iskale ardayda ku jirta live coaching keliya. La xiriir qofka gacanta classka ku haya, show gudbi ku dhaha haddaa dhamaysay. Aad baa umahadsan tahay walaal. Thank you. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ii sheegayaa, ardayda ku jirta live coaching keliyaba maanta iskale, so dadka kale gacmaha ha dejiyaan. Waxaan filayaa Xuseen Cabdullaahi hadduu maqlayo, waa ardayga haddeer. Xuseen, ma maqlaysaa? Where is Xuseen?
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow. Magacaaga, meeshaad joogtid, subteamka ka tirsan tahay, levelka aa maraysid iyo qolka live coachingka haddaa ku jirtid.
Magacaygu waa Xuseen Cabdullaahi Yuusuf oo jooga magaalada Kampala, kana tirsan tiimka Halgan. Waxaan ku jiraa, haa, waan ku jiraa live question waan ku jiraa. Shalaba way dhaafay. Maantana waa u diyaarsan insha Allah inaan ka jawaabo wixii.
Si fiican. Marka diyaar baa tahay somaa inaan su-aalaha ku weydiiyo?
Haa, waa diyaar insha Allah, soo weydiiyo wixii aan ka jawaabi doonaa.
Okay walaal, waxay ii sheegtaa, waxay ii sharaxdaa continuation pattern maxay yihiin? Continuation pattern, continuation pattern waa ka jawaabi kartaa hadday fahantay.
Continuation
Pattern chatka haddaan kugu soo qoro.
Continuation pattern.
Haa.
Oo macnaha ma intermediate iyo waxaan ka jawaab, aniga waxaan ku jiraa intermediate iyo waxaan ku jiraa iyo technical analyst. Live question Kan waa lagu soo daray.
Si fiican. Continuation pattern.
Intaas.
Si fiican walaal, ima qalday. Su-aashaas iiga jawaab. Waxaan ku weydiiyey waa maxay continuation patternku, haddaa ku jirta ardayda technical intermediate.
Continuation pattern.
Haa, si fiican.
Waqtigana waa inoo ilaalinaya.
Okay, continuation pattern. Macallin, waxaan malaynayaa taas inay ugu adag tahay.
Si fiican, aad baa mahadsantahay, thank you. Su-aasheeda labaad haddaan ku weydiiyo, reversal pattern isagu muxuu yahay, walaal?
Yeah.
Reversal pattern, reversal.
Reversal pattern.
Ah, si fiican.
Hello.
Haa, waan ku maqlayaa walaal. Reversal patternku muxuu yahay? Xuseen, may maqlaysaa? Halo Xuseen, khadka ka go'ay miyaa dolo? Aniga ma la maqlaa arday? Bal one one soo qor hadday maqlaysaan. Ma xaggayga mise waa xagga Xuseen?
Maasha Allah, macalin, si fiican baa lagu maqlaa. Waxaan rajaynayaa Xuseen ayaa xaggiisa internet ka xuya.
Si fiican, marka waa ka gudbaynaa Xuseen, qof kale ku xiga. Dabcan waxaan filayaa, injineer, maanta dadka gacmaha soo taagtay aad bay u koobnaayeen. Chief Cabdixakiin, Niciimo iyadu way ka baxday, waan weydiiyey su-aalahaygii. Siciid ninkaas isna waa dabcan waxaan filayaa cid kale gacanta u taagan tahay ma jirto, injineer.
Aad iyo aad aad baad mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Thank you very much. Insha Allah, ilaa hadda waxaa ka baxay oo keliya si saxaan u arkaa Nicimo Yuusuf. Qiimeynteed dib baad ka sheegi doontaa bay la tahay. Waxaan ku wareejinaynaa microfonka Injineer Axmed Cabdi iyo bal inuu si practical ah oo soo taabsiya ardayda u tuso su-aalaha mar walba soo noqda ee practicalka u baahan. Axmed, soo dhow insha Allah. Sida support iyo resistance, sida trendline si loo samaysto, Fibonacciga laftigiisa, bal hadda waqti wanaagsan dhammaanteed u dhex raaca insha Allah ardayda.
Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabta kala duwan ee ku jirta xiisadda maanta. Insha Allahu tacaala, qaybta practicalkan isku dayi doonaa inaan casharada inta badan intermediate ku jira aan mid, laba, saddex si yaroo kooban oo ama dul cararaya aan idin ka tuso haddii aan la idhaahdo. Marka koowaad waxaan samayn doonaa, waxaan share garayn doonaa screenkayga. Codsiga kale soo gudbinayaana wuxuu noqon doonaa hala iska xidho insha Allahu tacaala kamarada ardayda qaar u furan tahay. Si guud waxyaabaha aynu u arki doonno waxay noqonayaan, intaynu xiisada ku jirno qaybtida practicalka ah, waxaynu arki doonaa sida loo sawiro support iyo resistance. Waxaynu kaloo arki doonaa sida loo sawiro trendline. Waxaynu kaloo arki doonaa sida loo sawiro channel. Haddii aynu ku dari karno Elliott wave oo aad soo dhigateen, iyagana aynu raacin doonaa Elliott waveska. Wixii dambe kolley su-aalana xagga dambe baynu ka jawaabi doonaa haddii ay kol dabcan jiraanba. Shayga koowaad aynu sawirana wuxuu noqonayaa support iyo resistance. Support iyo resistance si guud haddaynu u eegno, mar walba support iyo resistance waxa weeyaan horizontal lines weeyaan, kuwaasoo tilmaama in qiimaha halkaa laga soo celin karayo ama halkaas uu ka kici karayo. Dabcan supportigu wuxuu tilmaamayaa inuu qiimaha halkan baritaar u yahay oo uu ka kici karayo, resistancekuna wuxuu tilmaamayaa in halkaa laga soo celin karayo. Marka labadoodu sawidoodu waxay noqonaysaa same, midna waa floorkii, midna waa ceilingkii. Haddii aad mid sawirto, supportigu isagaa resistant noqon karaya. Haddii aad support sawirtana, isaguna resistant buu noqon karaya, resistancekuna support buu noqon karaya. Sidii macalin Cabdallaba shalay inoo sheegay, shardiga marka wax la sawirayo waxaa shardi ah in hal mar ka badan waxan ay dhaceen. Tusaale ahaan, Waxaad doonaysaa inaad sawirto, kasoo qaad trend line. Trend linekaagaasi waa in la taabtay hal mar wax ka badan, laba jeer iyo wax kasii badan, oo aanay mar walba ku jirin waxa loo yaqaano marka imika la marayo. Haddii aad sidoo kale doonayso support iyo resistantina, iyagana waxaa shardi ah inaad sawirto waa in la taabtay supportigaagaas iyo resistankaagaas hal mar wax ka badan. Tusaale ahaan, haddii hal mar wax ka badan la taabtay, tusaale ahaan halkaa aan ku sawirto waxa loo yaqaano resistance, halkaas, halkan waxaad ka arkaysaa inuu resistance yahay, halkaa waxaad ka arkaysaa resistance, halkaana resistance. Shardigii aan isku dayaba in yar hal mirni dulqaata. Codkayga malaa lama maqlaynba. Aan si yaroo kooban ugu soo celiyo waxyaabahaynu qaadan doono intaynu inta yar ka faa'iidaysanno waqtiga. Waxaan isku dayi doonaa inaynu sawirno support iyo resistance, trend line, channel. Haddii waqtigu noo saamaxana, Elliott wave inaynu raacin karayno. Marka mar kastood shay sawiraysid forexiska, waxaa shardi ah in shaygaas horta hal mar wax ka badan la taabto, laba jeer iyo kasii badan, oo aanay ku jirin haddii markaa qiimuhu uu marayo. Sidoo kale supportigu resistant u noqon karaya, resistancekuna support u noqon karaya. Marka waxaa shardi ah resistant iminka kan aan sawirtay tusaale ahaan aan soo qaatay, waa mar walbana waxaad ogaataa support iyo resistance in isku si loo sawirto oo labaduba ay yihiin horizontal line. Meel ka mid aad dhiganaysaa, meeshaas waa inay jirtaa in mar kale la taabtay oon halkaa maruun ahayn. Sidaad halkan arkayso, halkan waxaan ku sawirtay resistant. Resistancekani markaa waa la taabtay, markaa labaadna waa la taabtay. Haddii aynu raadino, waxaynu heli karaynaa meelo kale uu support ka yahay, waxaynu heli karaynaa meelo kale uu sidaas oo kale uu ka yahay waxa loo yaqaano uu ka yahay resistant kale. Tusaale ahaan, halkaa waxaad arkaysaa in dhowr jeer uu ka yahay support, oo dhowr jeer la taabtay isagoo support ahaana. Haddii aan sii socdo, halkan waxaad arkaysaa in resistant ahaan loo isticmaalay. Haddii aan sii socdo, halkaa waxaad arkaysaa in resistant ahaan uu yahay. Waxaad helaysaa meelo fara badan oo uu marna support yahay, marna resistant yahay. Haddaan dhinaca kale u dhaqaaqo, sidaasoo kale halkaa waxaad arkaysaa inuu resistant yahay, meelo kaloo supportiyana, sorry, meelo kaloo support yahina way jiraan. Intaasoo dhaniba halkii resistant aynu sawiranay baa wuxuu awoodda wuxuu u yeeshay inuu intaasoo jeerna resistant noqdo, mar support noqdo, support noqdo, support noqdo, resistant noqdo, support noqdo, resistant noqdo. Waxaan filayaa in sida loo sawiro. Marka haddii aad support iyo resistance sawiratid, shardi waxaa ah waa in horta meelo kale oo fara badan aad ka soo aragtaa in la taabtay, si aad u ogaato awoodda halkan qiimaha supplyga iyo demandka halkan ka jira ee qiimaha aanu dhaafi karaynin, si aad ugu xisaabtanto gidaarka adaga TP oo kale ama stop loss oo kale. Haddii aad meel u dhow ka gelaso, aad ugu sii xisaabtanto. Marka tusaale ahaan, iminka halkan oo kale waxaan ku arkayaa resistance kale. Haddaan halkaa sawiro, waxaad arkaysaa intan oo keliyaata inta jeere laga taabtay, halkan oo keliyaata inta jeere qiimuhu kaga noqnoqday. Saasoo kale waad arkaysaa inta jeer uu qiimuhu ku noqnoqday. Marka si guud support iyo resistance mar walbana waa la iska sawirtaa. Halka ugu sarreysa waxaa loo yaqaanaa major support, oo waa la sawirtaa ka ugu sarreeya, sida Macalin Cabdallana shalay noo faa'iideeyey. Halka ugu hooseysa qiimaha intaas arkaysidna waa la sawirtaa. Time frameaduna waa muhiim, oo iminka 15 minutes baan joogaa. Marka kolley nooca traderka aad tahay iyadoo ku xidhan time frameka aad wax ku sawiranaysaana waa muhiim, oo time frameba time frameka uu ka weyn yahay support iyo resistancekiisa uu ka adag yahay. Tusaale ahaan, haddii aan iminka joogno waxa loo yaqaano, waxaan joognaaba month. Monthiga markaynu joogno, haddii aynu sawiranay halkaas oo kale monthiga, waxaan arkayaa resistance baan arkayaa. Resistanceka monthigu wuxuu ka adkaanayaa wax allaale iyo kuwii ka hooseeya ee ay ka mid ahayd weeka, dayga, 4 hourka, 1 hourka, 30 minutka, 15 minutka, 5 minutka, 1 minutka, waxaasoo dhan wuu ka adkaanaya. Ka ugu sarreeya ee lagaa soo celin karana waa la sawirtaa, ka kuugu dhow ee lagaa soo celin karana time frameka ka weyn waa la sawirtaa. Marka si guud support iyo resistance sidaasaa loo sawirtaa. Haddii aad mid sawirato, macnaheedu ma aha inaad kii kale aad sawiran. Saynu iminkaba arkaynay, haddaynu mid sawirano, kii kalena wuu inoo sawiran yahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan ku daro, anigoo waqtiga ka faa'iidaysanayaa, waxaa loo yaqaano trend line. Trend line-ku, intaan horta trend line-ka u gudbin, haddii aad support iyo resistance fahanteen, bal chat waxaad igu soo qortaan 77 sharp. Si haddii aan cidi fahmin aan hal mar ama hal mirir oo kale chance ku siiyaan ugu dul maro. Waxay idinka anfacayaan horta markaad ka jawaabi doontaan ama aad soo sawiri doontaan qaybaha sawirada ah ee laydinka doonayo, si laydiin hubiyo inaad waxaan si deeply usii fahanteen oo aad ka shaqaysan karaysaan. Dabcan waxaan filayaa inay ardaydu si fiican u fahmeen. Haddii aydaan fahmin, 99 waa idin soo qori karaysaan si aan hal mar ugu celiyo. Okay, si fiican baa lai fahmay baan. Waxaad sawiranaysaa un haddii aan hal mar dul maro meel qiimaha laga soo celiyey, meeshaasi waa in mar kale laga soo celiyaa oo aan resistant ku noqon. Isla saas oo kale supportna waxa weeyaan meel qiimuhu ka kacay baad sawiranaysaa, sida halkan uu labada jeer ka kacay, meelaha ay resistant tahayna waad arkaysaa. Waa si guud waa intaas. Labadubana sibaa loo sawirtaa. Haddii aad mid sawiratayna, kaasi macnaheedu waxa weeyaan resistantna uu noqonayaa, isla sidaas oo kale supportna uu noqonaya. Halkan waxaad arkaysaa inuu resistant ka yahay, halkanna waxaad arkaysaa inuu support ka yahay. Waxaan ku xejin doonaa trend line-ka. Trend line markaad sawiranayso, isaguna halkuu kani ka ahaa waxa loo yaqaano horizontal line, isaguna wuxuu noqonayaa vertical maaha, wuxuu noqonayaa trend line. Trend line oo wuxuu noqonayaa parallel line buu noqonayaa, line jiif ah oo aan toos ahayn. Isagana waxaa shardi ah markaad sawiranayso inaad labada ugu horeeya isku qabato, inta dambe iyagaa istoosinaya. Hadday istoosin waayaanna adiga wax kaa galay ma jirto. Waa inaad labada koowaad isku qabataa, kabacdina aada horey u socotaa. Inta dambe iyagaa isku hagaajinaya. Labada ugu horeeya isku qabo, isagana sidaas unbaa loo sawirtaa. Labada koowaad isku qabo ilaa aad ka dhammaanaysid qiimaha. Iminka meel dhexaan kaga soo bilaabay, laakiin si guud waxaa loo sawirtaa isagana labada ugu horeeya la isku qabtaa laga taabtay, tusaalahaan halkaa iyo halkaa, ku xiga iyo kuwa kusii xigaana iyagaa is hagaajinaya. Haddii aad doonayso, kaasi iminka wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano trend line up ah. Haddii aad doonayso inaad sawirato waxaa loo yaqaano trend line up ah, markaad sawiranaysana xagga hoosead kaga bilaabaysaa imbalance koowaad, ka labaad waad ku xojinaysaa. Labada markaad isku qabato waxaad u soconaysaa kor ilaa halka ugu sareysa aad ka gaadhayso. Isla sidaas oo kale haddii aad trend line down ah sawiranaysana, isagana waxaad samaynaysaa labada ugu horreeya baad isku qabanaysaa, halkaas oo kale iyo kaas. Waxa dambe iyagaa saxaya. Oo si qurux badan iyagaa u samaysmaya. Shardigu waxa weeyaan labada ugu horeeya inaad isku qabato. Waxaan kaloo doonayaa inaan ku daro, si kale haddii aynu u dhigno, trend line-ka laftigiisu wuxuu noqdaa waxa loo yaqaano resistant, isla sidoo kale wuxuu noqdaa support. Oo halkaa waxaad arkaysaa inuu trend line-kani ka yahay resistant, halkaana resistant uu ka yahay, halkaana uu ka yahay resistant. Halkan laftigeeda in yar in loo tusdaa wax macnaa ma sheegayso resistant inuu ka yahay. Marka waxaad arkaysaa trend line-kaas intaasoo jeer inuu ahaa resistant. Halkan hoosena waxaad ka arkaysaa inuu ka yahay support, support, support. Haddii aan sii wadana, kuwan hoose dabcan wuxuu ka noqon doonaa waxa loo yaqaano supportyo kale oo laga soo celiya ayaa jiri karaya. Marka trend line macnaheesu waxa weeyaan suuqu jihada uu socdo baa lagu sawirtaa inta badan. Isla sidaasoo kale wuu noqdaa support iyo resistance. Waxaynu nidhi marka koowaad waxaad isku qabanaysaa labada ugu horeeya, wixii dambana iyaga automatic u saxmaya. Haddaan kan soo wado, waxaynu arkaynaa isagoo ah waxa loo yaqaano support. Halkuu marka hore ka ahaa resistant, iminkana wuxuu ka yahay support. Markaa resistant, markaana resistant, isla halkana support iyo resistant labadaba way ka kulmeen. Waxaad arkaysaa qiimaha halkan maraya markaa support buu ahaa, in yar buu dhaafay, isla pullback buu kusoo sameeyey, support bay noqotay. Halkuu marka hore ka ahaa resistant, kor buu u baxay, haddana uu soo noqday isagoo support ahaan u adeegsanaya, kor buu u baxay support ahaan. Intii hore dhan wuxuu inoogu soo shaqaynayay resist ahaan, resistance ahaan. Marka markaad doonayso inaad sawirato, shardigu waxa weeyaan Labada ugu horreeya inaad isku qabato waad labadaas oo kale. Marka labada ugu horreeya inaad isku qabato waad wado oo aad arkaysa iyadoo isagoo support ah iyo isagoo resistance ahna waad arki karaysa. Halkaas oo kalena waxaa si fiican iga muuqda waxa loo yaqaano resistance aada u adag. Waxaad arkaysaa qiimahani haddii aan guud idin tuso, waa kan qiimahani aad buu usoo kacay, halkaas kasoo bilaabmay ilaa halkaa. Inta jeer halkaa laga soo celiyana waad arkaysaa, inta jeer in laga soo celiyay resistance ahaan. Waxaan filayaa in intaa si fiican loo fahmay trend lineka sida loo sawiro, isla sidoo kale support iyo resistance sida loo sawirana si wanaagsan loo fahmay. Waxaan idhi waxaad iskugu qabanaysaa labada ugu horeeya, sorry, waxaad isku qabanaysaa trend lineka labada ugu horeeya, kadibna horaa u soconaysaa ilaa halka ugu dambeysa aad ka gaadhayso. Lacagta waxaan filayaaba oo tuu Macalin Cabdalla shalay ina tusayey, oo halkan waxaad ku arkaysaa trend line inta jeer la taabtay, halkana trend line kale 4 hour markuu macalinku yimi trend line kana isagana samaysmayey. Awoodda trend line ku leeyahayna waad arkaysaa. Mar kastoo trend line-kan iminka samaysan la joogo, waxaad arkaysaa in halkan markii la yimid laga noqday, mar kaloo la yimid laga noqday, mar kaloo la yimid laga noqday, marka xagga sare la tegayna trend line kale uu samaysmay oo trend line-kii la taabtay, haddana mar kale lasoo taabtay, mar kale lasoo taabtay, mar kale lasoo taabtay, iminkana ay isla bilaabantay oo lasoo socon doono ilaa halkaas. Halkaa markii la yimaadana kan intii laga celiyo xagga sare la tegi doono oo trend line-kan la jabsan doono. Markaa waxaan filayaa in si fiican loo fahmay sida loo sawirto trend line iyo sida loo sawirto support resistance. Halka lagala soo baxana waxaan filayaa in si wanaagsan loo garanayo. Mar labaad, haddii si fiican lai fahmay lai soo qoro 77, haddii aan lay fahminna 99 ha lai soo qoro insha Allah. Thank you, aad baad umahadsantiin dhammaantiin, si fiican baad u fahamteen. Waxaan ku xejin doonaa, kusoo gabagabayn doonaa channelka. Channelku wax kale ma aha, waa halkii aynu iminka ka sawiraynay waxa loo yaqaano trend line. Baynu waxaan ka sawiranaa trend linekii oo parallel lines ah, oo laba line oo support iyo resistance ahaan u ekaanaya. Waa sidaas. Halkan trend line ka sawiranaynay baynu ka sawiranaa waxa loo yaqaano, kaasaynu soo qabsananaa. Waa tani waxay ahayd horizontal line oo waxaan ku sawiranay support iyo resistance, tana trend line bay ahayd, iyadana waxaan ku sawiranaa trend linekii. Tanna waxa weeyaan parallel lines oo channels baynu ku sawiran doonaa. Waxaad isku qabanaysaa sidii oo kale, labada ugu horeeya waa inay sinaadaan. Waa intaasun isaga. Waa marna waa inuu ahaadaa support, marna resistance, marna support, marna resistance, marna support, marna resistance, marna support, marna resistance. Meel walbo trend inaad ku sawiratana isla sidaas oo kale waad ku sawiran karaysaa channel. Halkan trend line ku sawiranay, channel waa ku sawiran karanaa. Sorry, waxaad arkaysaa halkan wuxuu ku yahay support, halkana channelka wuxuu ku yahay resistance. Labada siyaabood baad uga faa'iidaysan karaysaa. Waxaan filayaa channelka sida loo sawirana aad iyo aad inay u fudud tahay oo qof waliba ku sawiri karayo. Inahaasaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waad arkaysaan mar walba sida channelka iyo trendline-ku ha haddii trendline-ka trend marketka. Okay, Barwaaqo walaalo, aad baad umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala markaad soo gaadho qaybta intermediate-ka way si fiican ku anfici doonaan. I hope in maalin walba Salaasa, Arbaca ah iyo maalin walba Khamiisa aad qayb practical aad heli doontaan marka su'aalaha laga baxo.
Oo casharadan marka dambena ay noqon doonaan so easy. Su-aasha ugu dambeysa marka, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay barwaaqo hore usii soco. Casharada markaad soo gaadhana inay aad iyo aad kugu fududaan doonaan baan rajayn doonaa, insha Allah. Trend marketku baan isagana doonayaa, ardayga inaga soo codsaday inaan isagana raaco. Trend marketku wax kale maaha. Trend marketku wax si adag maaha. Trend market haddii aad doonayso, waa suuqu inuu u socdo kor, oo tusaalahaan suuqan waxaad aragtaan maalka ka tegay ilaa xagga sare u socdo, oo up trend baa la yidhaha kaas. Trend marketka noociisa kale waxaa loo yaqaanaa down trend, oo suuqu waa in hoos soo socdo. Shardiga keliyaati waxa weeyaan inuu kala sarsareeyo. Oo tusaale ahaan iminka waxaad arkaysaa trend marketka upka ahi, trend marketka downka ahi, trend marketka upka ahi halkaas ugu horreysay, halkaas ka sarreysay, pullbackii uu kasii sarreeya, ka kale uu kasii sarreeya, in yar ka hooseeya uu kasii sarreeya, higher higher iyo higher low uu samaynayaa qiimuhu. Waxaad arkaysaa halkan oo kale kaasaa ugu sarreysay. Waa in haddii down trend la doonayo, waa inay tani ka hooseysaa, tana kasii hooseysaa, tani kasii hooseysaa, tani kasii hooseysaa. Qiimuhu marka uu joojiyo, markaasuu joojiyo trend marketkii. Haddii la doonayo up trendna, waa inuu kan ugu hooseeyaa, kani ka sarreeyaa, kani ka sarreeyaa, kani ka sarreeyaa. Taas waxaa loo yaqaana higher higher. Sidoo kale trend linekaa kuu sheegaya trend marketka. Meel walbo trend line aad ku sawirato ama channel aad ku sawirato, channelku inkastuu yeesho horizontal, laakiin meel walbo trend line ku sawirato, macnaheedu waxa weeyaan waxaad ku sawiratay waxa loo yaqaano waa trend market. Oo trend line-kani wuxuu loo sheegayaa down trend, halkaasaa ugu sarreysay. Waxaa la yidhahdaa higher lower, lower lower, higher lower, lower lower. Kii ugu sarreeyey, kii ka hooseeyey, kii ugu hooseeyey baa kii ugu sarreeyey hoose. Terminology uu si isku qabsanayo. Okay, adugu lower lower, lower higher, lower lower, lower higher, lower lower. Macnaheedu waxa weeyaan inay kala hoos hooseeyaan. Waxaad arkaysaa kaasi ugu sarreeyey, kana hooseeyey, kaasi ugu sarreeyey, kana hooseeyey, kaasina ka sarreeyey, kana hooseeyey, kaasina ka sarreeyey. Muhiimaddu marka trend line la joogo, trend market la joogo, waa inuu qiimuhu jiha u socdo, waa inuu qiimuhu u socdo kor. Hadduu kor u socdana waxaa loo yaqaanaa up trend oo trend market. Hadduu hoos socdana waxaa loo yaqaanaa down trend oo trend market. Haddii uu dhinacyada u socdana waxaa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaano, hadduu dhinacyada u socdana waxaa loo yaqaanaa sideways baa loo yaqaanaa, oo qiimuhu wuxuu ku dhex jiraa support, resistance ama channel parallel ku dhex jira. Waxaan filayaa in su-aashaasna aan ka jawaabay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa inaad dhammaantiin ay fahamteen. Waxaan ku wareejin doonaa Injineer Maxamed Jaamac oo inta ka hadla cashirka daadihin doona, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, Injineer Axmed Cabdi, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Xaqiiqatan cashar aad u qiimo badan baad jeedisay. Mar walbana waa kusoo celcelinaynaa, insha Allah, ilaa laga xifdinayo. Arday kasta oo ku jira qolka waddada cagta saar ilaa ka advanceka, waxyaabahan waa waxyaaba soo noqnoqonaya. Hadda trend market oo kale, up trend iyo down trend, waxaa lagu bartaa casharada basic ah ee 24-ka video ayaa lagu bartaa. Haddana intermediate wixii baa kula soconayo, wixii baa kor sii baxaya mooye kaa hari mayso. Marka muhiimaddeedu waxaa weeye arday tayo leh inay naga baxaan oo galaasada ay ka gudbaan, ardaygu isagoo tayaysan. Tiro badnaan ma rabno, laakiin taya ayaynu baahan nahay. Marka si fiican ayaan dabcan ardayda ula socotay. Waxaan filaynaa si fiican ay u fahmeen qaabka loo sameynayey support iyo resistance, waa sagxaddii guriga iyo saqafkii. Sidoo kale wuxuu macallinku si fiican u sharaxay trend line sida loo sawiro, trend line sida loo sawiro hadduu yahay up trend iyo hadduu yahay down trend ba. Isla shalay xiisadeeni shalay Macalin Cabdalla ayaa sidoo kale labadaasna sharaxay. Marka waxaan filaya labadaas inay cad yihiin. Sidoo kale Macalin Axmed wuxuu raaciyey maanta channelka sida loo sawiro. Channelku wax kale maa, waa trend linekii oo yeelanaya support iyo resistance ayuu isla sawiray. Haddii aad saddexdaa qodob maanta practicalka aad fahanteen, 1 1 soo qora ardayga dhammaantiin. 1 1 soo qora haddii aad si fiican u fahanteen saddexdaa arrimood. 1 1 soo qora. Haye, ha, maasha Allah, Jibriil waa arkaa, Siciid, Muqdisho, Boosaaso, maasha Allah, thank you. Aad baa u mahadsantiin dhammaantiin. Xamda waa arkaa, waa mahadsantiin. Yani ardayga markaa xiisadaheenna waxay noqon doonaan galaasyadeenna afarta level ee la marayo, ardaygu inuu ku talagalaa qayb theory leh. Theory waa maxay? Waa in wixii aad concept ahaan fahantaa oo wixii haddii su-aal lagaa weydiiyo aad sharaxi karaysaa. Waa qaybta casharada aad ka soo baxaysaa. Casharadu waxay yeelanayaan qayb markaa live questions ah, in fagaara lagaa weydiiyo.
Meel publica galaaska marka lagaa weydiiyo su-aalihii casharadii, bal waxaad fahantay, oo la rabo ardaygani gudbaya inuu hadhowto markuu xidigaha gaaro inuu macallin noqon kara ayaa la rabaa. Hadda ardayda, hadda macallimiinta wax dhigayso dhan waa kuwii practicalkooda dhaafay, level 4 bay wadayay. Marka waa inuu ardaygu noqon karaa maxay? Macallin waa inuu noqon karaa. Xidigaha markuu tegayo ardaygu sidoo kale qaybta practicalka waa inuu sameeyaa. Maha casharka inaad soo qaybtid inaad kala faatixa ka soo baxdid, laakiin practical ahaanna waa inaad mobilkaaga ama laptopkaaga waa inaad ku sawiri kartaa oo suuqaa sawiri kartaa. Taasina maxay naga caawinaysaa markaad xidigaha gaadhid inaad signalo nadiif aad keeni karaysid. Waad arkayseen baan filayaa signaladii wiiggan lasoo dhigay qolka Somforex VIP signals inay wada ahaayeen wada profit wada taabanayeen. Ragga signalaha samaynayay ama habalaha samaynayay waa tiimkeena Somforex weeyaan, waa ardayda galaasyada martay wey. Marka practical ardaygu markaa waxaan ku talinaya inuusan ku degdegin qolalka inuu ka baxo. Marka qaar waxaa arkaysaa arday la gudbiya, gudbiya, gudbiya. Ardaygu inaad guto waxaa ka fiican, waxa waa mustaqbalkaagii, waa noloshaadii, inaad fahantid ayaa ka fiican oo aadan degdeg u gudbin. Qolka waddada cagta saar si xaraga leh aad uga soo baastid adoo qish iyo waxba soo samayn. Qolka level 2 demo accountiga inaad si xaraga leh ugu gudubtid oo adoo demada si fiican gacanta kugu fadhido. Qolka technicalka ee loo yaqaano casharada laga soo baxay inaad kasoo baxay axlaam gacanta ku hayso. Qolka live questionska inaad diyaar u tahay maalinka Arbacada ama Khamiista inaad ka baxdid casharada live su'aal lagu weydiiyo. Qolka ku xigay macalin Cabdisaaq gacanta ku hayo ee ah practical ama hadda waxaan macalinku tusayay inaad soo samaysaan oo soo sawirtaan oo soo dirtaan oo idinka hubiyo, idin caawiyo. Qolka markaa shareeco si xaragada ay u gudubtaan. Waddadaas ayaa ardayga marka laga raba insha Allah. Degdegna ma jiro insha Allah. Mar walba casharada ku celinaa ardaygu degdeg iska ilaaliyo, waayo lacag real aad leedahay ayaad ku shaqayn doontaa. Marka haddaad casharada degdeg uga baxdid, hadhowta khasaaraha wuu badanaya. Kasi khasaaraha aad u yaraysid oo suuqa faa'iido kale u garatid, waa inaad casharada iyo systemka aad raacdo insha Allah. Waxaan siinayaa markaa macalin Cabdallah insha Allah ardaydii maanta cashar ka soo baxday bal inuu natiijadeedii ku dhawaaqo insha Allah. Cabdallah, haddaa ku jirta gacanta soo taago. Macalin Cabdallah, microfonka waa kuu furay insha Allah. Ardaydii keliya maanta ka baxday.
Si fiican injineer, aad baa u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahad celinaya sida qurux badan aad barnaamijyada noocaan u daadihinayso, isla markaana ardayda aad u dhiirigelinayso. Sidoo kale macalin ama injineer Axmed Cabdi oo isna xiisad qurux badan oo walaalo badan u iftiimiyey, isna aad baa halkan uga salaamayaa. Haddii aan isku dayo inaan sheego inanta horta maanta inantaa keliya ba ahayd baan filayaa, Nicimo Yuusuf. Ma garanayo, ardayda badankoodii shalay bay baxday baan filayaa, oo maanta waa iska maalin kabniina, dadkii kasoo haray maalinta hore loogu talagalay in maanta laga dabageeyo. Nicimo Yuusuf, engineer, waxaan weydiiyey saddex su-aalood, waxayna uga jawaabtay si qurux badan oo geesinimona ku dheehantahay saddexdii su-aalood aan weydiiyey. Isla markaana waxaan ka codsanayaa maamulka qolka inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gudbiyaan inantaas, because si qurux badan bay uga soo jawaabtay. Waxaan filayaa qof kale ma uusan jirin. Xussein khadkaa ka gogo-ayay dabcan, anigoo dhamaysan saddexdii su-aalood buu tegey, so waa next week insha Allah. Marka engineer, aad baa umahadsan tahay, inantaada u gudubtay Nicimo Yuusuf. Thank you.
Maasha Allah, maasha Allah. Naciimo Cismaan Yuusuf, maasha Allah, usoo qora please, usoo hambaleeya, usoo duceeya in ay qolka ku xiga ee Cabdisaaq gacanta ku haya inay markiiba isla maantaba inay ka gudubto haddii aan leedno. Maasha Allah, usoo qora, usoo hambaleeya Naciimo Yuusuf. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa inay qolka xidigaha gaadho haddii aan leedno. Waa ardayda kale ku jiraan, waxaan rajaynayaa inay iyaguna waddadaas ay qaadi doonaan haddii aan leedmo. Waa soo xiran doonaa. Waxaan kelmad siinayaa Diini Daawud oo mar walba Zoomkaan ku arko. Diini oo ah ardayda Zoomka soo xadirta kuna sugan magaalada Nairobi ayaan kelmad siinaya insha Allah hadduu maqlayo. Diini, soo dhowow. Diini Daawud, codku uu kuu furan yahay haddii aadna maqlaysid. Halow Diini. Okay, waa yahay. Waxaan siinayaa kelmad Diini. Waxaan filayaa cillad baa haysaan filayaa, codkiisa maqli mayno. Kaltuun Xuseen oo ah arday dadaal badan joogtana magaalada Hargeysa ayaan kelmad siinaya insha Allah. Bal dareenkeeda inay arday la wadaagto, halka wax u marayaan ay noo sheegto insha Allah haddii na maqlayso Kaltuun.
Haa, bismillahi raxmaani raxiim. Waan idin maqlayaa. Ana mar kastana horta waana soo xaadiraa, waanan ka qayb galaa. Aad baanan ugu faraxsanahay barnaamijyadana. Waxaan mar walba doonaa Inaanay maskaxdeeda mar qura casharada soo dhaafay aanay ka bixin. Ardayda kalena waxaan ku dhiirinayaa inay mar kasta, maxaan idhahdaa, soo xaadiraan Zoomamka ay ka qayb galaan. Waxaan maraya qolkii Shareeco practicalka level 2. Dajigii baa is eryanaa, maasha Allah. Signalskina gacantaydan ku samaysta, alxamdulilah. Intaasaan kusoo koobaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Kaltuun, maasha Allah. Soo qora, usoo hambaliyeeya. Waxay ku jirtaa qolka practical level 2, qolka Shareeco. Waxay ka dhawaajisay inay gaadhay inay iyadu markaa ay tiraa darwal darwal ma aamino, oo aan horey u bixinay kelmaddaas, oo ah inay signaladeeda iyadu gacanteeda ku samaysato. Insha Allah waxaan rajaynayaa qolka xidigaha inay gaadho, markaa ummadda ay u faa'iideyn doonto insha Allah. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Kaltuun dadaalkeeda uga. Sidoo kale xiisadaha way soo gashaa, waad ujeedaan qolalka ay dhaaftay baa iskale qolkan maanta oo technicalka ay iskale, haddana way ku jirtaa. Waxayna ka dhawaajisay maxay ujeedada ugu jirto inay casharada ku xifdiso, waayo su'aalaha ardayda la weydiinayo iyo macallimiintan casharada ku celinaya iyo su'aalaha ardayga adoo dhaafay xitaa revision bay ku noqonayaan, waad ku xifdinaysaa. Adoo maraya qolka xidigaha Somforex, haddana ka maarmaysa casharadii hoose revision aad ku samaysad oo aad mar walba ku noqod ka maarmaysa. Aad bay Kaltuun mahadsan tahay. Sidoo kale Injineer Axmed Cabdi ayaa isaguna ila fadhiyo oo haddana sidoo kale cashirka practicalka siinayay. Istaraatiijiyad buu gacanta ku hayay baryahan baa uu waday oo aan la socday. Insha Allah istaraatiijiyadaas weli magaca uu bixin, laakiin haddeer aan arko profit bay ku jirtaa, garaacaysaa. Istaraatiijiyadu waxa weeye ardaygu marka uu yani qeybaha advancega uu dhammeeyo, marka hore signalka isku filaado, signalada uu soo diro, istaraatiijiyooyinka macallimiinta kala duwan uu barto, marka ardaygu wuxuu haweysanaya markaa inuu istaraatiijiyad samaysto ayuu keensanaya. Laakiin cala aqal waa markuu ilaa 10 istaraatiijiyad oo kala duwan macallimiin leeyahay, waa markuu ku shaqeeyo weeyaan. Ee ardayga isagoo technical maraya inuu istaraatiijiyada leeyahay samaysanaya way yar adkaanaysaa. Marka laakiin istaraatiijiyad fara badan aad baratid ayaad markaa adigu mid kala soo dhex bixi karaysaa. Axmed Cabdi waa ku faraxsanahay istaraatiijiyadda beryaha buu ku waday baaritaanka, isagoo weliba uu la hubinayay macalin Cabdallana uu la jeegaraynayo, gacanta kula hayo. Waa eegaynaa insha Allah final waxa ku dambeysa insha Allah. Magaceedana dib baad kolley ka maqli doontaan haddii alla idmo, waadna baran doontaan sida istaraatiijiyadda SSta aad u barateen macalin Shareeco haddii alla qadaro. Xidigahana waa laga rabaa inay iyaguna la yimaadaan istaraatiijiyooyin ay leeyihiin. Xiisadana maanta intaas ayaan kusoo koobayaa. Xiisadda beri galab ee Jimcaha 4ta galnimo ayaa nagu xigi doontaa, oo ardada waddada cagta saar aynu ku dhiirigelin doono, revision ugu samayn doono, casharadana ugu dhegeysan doono. Aad iyo aad baa umahadsantiin kasoo qaybgalkiina. Intaan xiisadan ta ku xigta gaari doono waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.